Markii Soomaaliya la go'aansaday in la burburiyo ee caalamku go'aansaday 77 kadib, yaa la diyaariyey mashruucan caawa aad ka sheekeynaysaan ee qabiilka ah, oo jananadii daacadda ahaa ee waddankan haystay ee iyagu markii sida lahayd iyagoo shuucigoodii wato waddankan hogaaminayay, yaa la yidhi: "Kaale, aduu hebel ka hor imow, si aad uga hor timaado ood u hesho guruubna magacaa qaado." Si aad u fahantaan marka khilaafka Soomaaliya uu walaalkeenna anumaynu kitaabkan ula jeedo, walaalayaalo, mashruuc Soomaaliyeed ma imaanin until today. Taariikhda Soomaalida meeluu qabiilku caqabo ku noqday lama sheegin. Axmed Gurey Soomahi ninkii dhulkii u weynaa xukumay Geeska Afrika, taariikhda basharka inta la ogyahay, ya inta inoo qoran maanta, gaal iyo islaamba dhulkii u weynaa yaa xukumay oo Geeska Afrika ah? Axmed Gurey. Ilaa xuduudda Suudaan, ilaa maxaa xuduudda Eritrea, ilaa Soomaaliya, ilaa yani xuduudda Kenya. Ninkii intaa xukumay ciidankiisa fiiriya, waa calan calan, calanka qabiila saasay u qorantay, qabaa'ilkii baa qoran, qabiile heblaayo calankeedii saasee. Xagee caqabo ku noqday qabiilku? War Soomaali qabiil shalayna iskuma burburinin, maantana iskuma burburinayo. Dulmi baa dhacay. Kornaylkii reerkiina hay shalay kulaynayay maanta gobolkiina madax baad ka dhigi. Isla kornaylkii reer kale ahaana gobolkiina dembiilu ka yahay. Idan qabiil ma aha hawshu, aan isfahanno. Marka walaal, waxaan kaa codsan lahaa qoraalkaaga inaad hal qodob ku soo darto oo la yidhaahdo: mushkilada Soomaaliya ka dhacday ma qabiilba mise waa dulmi? Qabiil haddaan nidhaahno xal kaluu yeelani, dulmi haddaan dhahnana cadaalad buu yeelani. Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh inoo sahlay kulankan. Kadibna waxaan u mahad celinayaa qoraaga runtii nooca goonida ah moodo fanniga ta'liifka ama qoraalku bulshooyinku ku badan yahay. Innagu ma nihin, inagu waxaa inagu badan dhinaca shafawiga ama hadalka inaan wax ku kala qaadano. Marka ninkan runtii inta yaran ka aqriyey taariikhdiisa, saaxibu qalin, nin qalin wax ku qora wey runtii, oo weliba luqooyin kala duwana. Khayr Allah ha siiyo. Intaas kadib kitaabkii gudihiisa waxa ku qoran waxaan u daynayaa, haddii laga sheekeeya la moogta kitaabku wuu macno beelayaayo la gadan maaye, waa in la idiin daayo. Laakiin maadaama mawduucan ka hadlayo, dhowr qodob baan rabaa inaan dul istaago. Marka koowaad, Soomaalida qaranjabkii markuu dhacay waxaa la jabay nidaam maskaxda laga haystay bulshada Soomaalidu. Fiiri, wadadii baa burburtay, lightkii baa burburay, laamidii baa burburtay, wax organizationadii wax badan baa burburay. Laakiin qofkii wuxuu noqday freedom, xorriyad buu helay. U fiirsada dadka hadda waqtigii kacaankii joogay, dadka Soomaalida ee wax qori jiray farakutiris bay ahaayeen. Weliba intay qorina waa loo xisaabin jiray. Waxaan garanayaa duq adeerkay ahaa oo la dhihi jiray Cumar Dheere, yaa hal jariido oo kasoo bixi jirtay Soomaaliya oo luqo kale kusoo bixi jirtay buu qori jiray. Waa Soomaaliya oo dhan ya jariidadaas af Carabiga kusoo bixi jirtay, Adalaaci baa la dhihi jiray. Maalinta waxaa Khamiista mise Arbacaday soo bixi jirtay wadanka dhan. Bal adigu waddan dhan ma aragtay oo hal jariido oo luqo kale kusoo baxday kasoo baxdo? Sida loo saasaa loo hayay. Waxa kale waxay tii kacaanka maxay Oktoobar iyo wax xadidnay wax walba. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa nidaamka dictatorska ah laami wuu dhisaa, waddo wuu dhisaa, guri wuu dhisaa, laakiin maskaxda wuu abuse gareeyaa. Waxaan hadda fiirin inta hadda Soomaalidu burburtay, qoraalkoodu waa badan yahay, luqadii dooniba waxa ku qoraan. Yani ku mari maayo magaalo magaalooyinka kamid a haddaad tagto Soomaaliya, meeshii dooniba ha noqoto, usbuucii inaad kitaab daahfura ka qaybgeli weydo waa yar tahay, ilaa aad ku daashaba. Jigjigood hadda garanaysaan oo weliba iyadoo aan Soomaaliyaba ku tirsanayn, yaa waxaaba nafta lagugu keeno usbuuc walba in kitaab baa la daahfurayaa. Marka Soomaaliya haddii maxaa laga burburiyey structurekii iyo noloshii, ogaada maskaxdii wax badan baa u furmaya. Mar baan Suudaan tegey, jaamacaddii Afriqiya. Marka ninkii marka madaxda u ahaa baan la fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Ibraahim, manhajka Soomaaliya markay dowladdu ahayd iyo maanta maantu ka xoog badan yahay buu ka qawisan yahay. Maxaa jiraan?" ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Dhammaan kuliyadaha sayniska ee jaamacaddayada waxaa number one wada galay," buu ardayda Soomaalida. Berigii wuxuu yidhi kacaanku joogay, ardayda aan u yeedhno eenu meesha scholarship ka siino, waxaa yaa Allahu inay baasaan baan yaan isku dayi jiray buuri. Seed lix kuliyadood buu yidhi ay lix wiil oo Soomaaliya number one u qaadi karaan? Wax lala yaabo sooma, oo weliba cilmi ah, saynis ah. Marka waxaan ka wadaa, ogaada, maskaxdii dadka waa looga kacay.
Qodobka kale aan rabay inaan dul istaago waxa weeyaan luqada Ingiliishka oo la ku qoray waa fiican tahay. Weliba hadda baryahan sheekaa socota, in la socotaan in kale ma aqaan. Waxaa la leeyahay Soomaalida East Africa ku biirtay, East Africana luqay ku wada hadashaa. Ta koowaad officialka waa English xafiisyada, ta labaadna waa Sawaaxili. Nima horta hawl baa socota, bal maadaama uu qoraagu wax badan qoro, qodobkaasi wuxuu keeni doonaa dhaqan guur aan caadi ahayn. Maalin dhowdan waxaan ka qayb galay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed baa waxay qabatay Somali Studies ama daraasaad Soomaaliya. Marka waraaq baan ku waxaan kula qayb baan ku lahaa, waan ka qayb galay. Horta luqada maca wiilka Suudaan ka soo baxay wuxuu isku dayayaa presentationkiisa inuu English ku jeediyo. Waa arrin cusub, soo ma ogidin hawshaasi? Dowladdii say u burburtay, waddanka Carabi baa qabsaday. Hadda laba kacleyn baa soo noqotay. Dowladnimadii waxay la soo noqotay English. Waxaa igala sii yaab badnayd gabadh East African ka timid oo Sijiwe ah yaa lecture ku lahayd iyaduna meesha. Lecturekeeda dhan wuxuu ma taqaanaa: Soomaaliya waa lagama maarmaan in luqadeeda la bedelo, English loo bedelo, maxaa yeelay East African Community bay ku biirta. Ogaada marka sijuwiga waan isugu imaanaynaa, tiini baan hadda wada qaadanayna. Luqadaada markaad ka guurto, ogow, waa dhaqan guur. Marka anu malihi, maadaama East Africa lasoo galay in luqooyinkeeda wax laga barto, weliba luqada Sawaaxiliga waa luqad muslimiin weeye, ma aha iyada iyo Soomaaliga iyo waa luqooyin asal ay muslimiintu uleeyihiin oo dhib ma leh. Laakiin teeni markii laga guuro, wiilka hadda Gaarisa iyo ku dhashay Wajeer iyo Nairobi, gabaygii Dhoodaan ma yaqaanaa? Saasaan wada noqonaynaa. Ogaada, gabaygii Sayidka miyuu hayaa? Suugaanta Soomaalida meesha way ka bixi. Waxaa laga yaabaa ka Ingiliishka inuu uga sahlanaado. Raalli hada baan dheereeyey. Ta u dambaysa waxa weeyaan, qodobka uu wax ka qoray qoraagu waa khilaaf. Dadkao dhan wuu ugu talagalay, laakiin waxaan u malaynayaa waxaa kow u ah Soomaalida, maxaa yeelay da khilaaf baa hadda burburiyey. Qaybta Islaamka iyo uu ka sheegay waa fiican tahay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaalida marka khilaafkeeda la dhagax dhigayo waxaa la yidhahdaa waa qabiil. Ma aha. Dadka keliya waxaan kamid ahay ama dadka yar ee hawsha aaminsan baan kamid ah. Ma aha Soomaaliya qabiil, waa marin habaabin. Soomaaliya dulmi baa ka dhacay, xalkeeduna waa cadaalad. Taariikhda Soomaalida meeluu qabiilku caqabo ku noqday lama sheegin. Axmed Gurey soomaahi ninkii dhulkii u weynaa xukumay Geeska Afrika? Taariikhda basharka inta la ogyahay, ya inta inoo qoran maanta, gaal iyo islaamba, dhulkii u weynaa yaa xukumay oo Geeska Afrika ah? Axmed Gurey, ilaa xuduudda Suudaan, ilaa maxaa xuduudda Eritrea, ilaa Soomaaliya, ilaa yani xuduudda Kenya. Ninka intaa xukumay ciidankiisa fiiriya, waa calan calan, calanka qabiila saasay u qorantay. Qabaa'ilkii baa qoran, qabiile heblaayo calankeedii saasay. Xagee caqabo ku noqday qabiilku? Soo soco, Sayid Maxamed Cabdille Xasan markuu yimid Berberuu ka soo degay, ma reerkiisaa deganaa Berbera? Sayid Maxamed Cabdille Xasan reerkiisa inuu barnaamijkiisu gaadho waxay ahayd almost 10 sano wax ku dhow yuuba hawshiisu gaadhaba reerkiisa. Waay loo dhihi waay waa nin reer hebel oo loola ula safteen dad kale, wayna iyagaaba qalqaaliyo bayna dilaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, muxuu qabiilku u shaqayn waayey waqtigaas Maxamed Cabdille Xasan? Soo soco, SYL muxuu qabiilku u shaqayn waayey? Wiilal yar oo dhalinyar ay ahaayeen, weliba barkood xataa ayna muslimiin ahayn. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, maxadooyinkaa aan maraynay waa uu qabiilku u shaqayn waayey. Soo soco haddana, 64-tii dagaalkii markay Soomaaliya gelaysay, gobolkan Soomaali Galbeed sida dadku u moodaan qabiil baa u badan, soo ma ah? Ama la yidhaahdo waay loo dhihi waayey reer hebel baa leh, maxaan u xoraynaynaa? Muxuu u shaqayn weyday 77-kii? Muxuu u shaqayn waayey qabiilku oo loo dhihi waayey reer hebel anagu xorayn mayno? Soo wad haddana, kacaankii markuu Soomaaliya yimid waay loo dhihi waayey nin Daarooda ama nin reer hebelaa qabsaday? 10-kii sane hore ay daacadda ahaayeen waa kan hadda dhulkan aragteen oo la dhisay jaamacadaha, biyo xidheennada, webiyada, faanoole, warshadaha, bacaad celintii, iskaa wax u qabso. Waxa markii la sameynayay waayo qabiilku u shaqayn waayey? Ila nin reer hebel unbaa madax ahaaya. Markii Soomaaliya la go'aansaday in la burburiyo ee caalamku go'aansaday 77 kadib, yaa la diyaariyey mashruucan caawa aad ka sheekeynaysaan ee qabiilka ah, oo jananadii daacadda ahaa ee waddankan haystay ee iyagu markii sida lahayd iyagoo shuucigoodii wata waddankan hogaaminayay, yaa la yidhi: "Kaalay, aduu hebel ka hor imow, si aad uga hor timaado ood u hesho guruubna magacaa qaado." Horta halkaas hawsha ka soo bilaabtay. Waa mashruuc la naaxiyey, kiniin irbad baa lagu duray. Innaga hadda generationkeena waxay naga dhaadhacsan inuu qabiilana burburiyeen. Nama burburinin. Wadankii bay kala direen, jabhadiis burburiyeen, soo maaha? Waxaa ku xigay warlords iyo balaaya timid, soo maaha?
30 shir ka badan baa caalamku qabtay si Soomaaliya loo heshiisiiyo. Maxaa loo heshiisin kari waaya? Maxaakim baa timid. Weligin ma maqasheen shir ay maxaakim qabatay? Yaa maqlay? 6 bilood gudahood baa laba Soomaali oo is haysata la waayay. Weliba si aan idinku sheego, golaha dhexe iyo golaha fulintuba hal qoys bay ahaayeen. Hal qoys oo kale cuqdo ka qabayna ma jiro. Kan la idin wadee looma dhanna lagu leeyahay, ee mar 4.5 la leeyahay, ee mar federaal la idin leeyahayna, isagoo bac ku jira yaa dibadda laga keenay. TPLF baana keentay, Tigreega iyo ciddii ka dambeysay. Etoobiya saa u dhiseen 4.5. Etoobiya u dhisan afar qoys oo waaweyn iyo intanada kale oo annaga iyo Cafarta iyo Gambe group adarisa iyo afarta qoys oo waaweyn baa nahay. Tiibaa intii lasoo koobiyaa laynoo keenay. Do annagu isku luqana ma nihin Etoobiya, isku diinna ma nihin, isku dhaqanna ma nihin. Federaal waxaan inaan ku wada joogi karnaa ma jirto Soomaaliya, laakiin uma baahna. Si aad u fahantaan marka khilaafka Soomaaliya uu walaalkeenna anumaynu kitaabkan ula jeedo, walaalayaalo, mashruuc Soomaaliyeed ma imaanin until today. Warkii oo kooban soo ma rabtaan? Mashruuc Soomaaliyeed oo intii la isku dayay fashilmay ma jiro, laakiin mashaariic la wataa jira. Shacabka Soomaaliduna ha ka yaabin inay mashaariicdaa ka hirgalaan. Sidaan baa laysu haysan, looma dhannada loo hayn. Waxaan marka ku dari lahaa qoraaga, khayr Allaha siiye, qeexidda mushkilada Soomaaliya aasaaskii baana laga lumiyey, oo waxaa la yidhi qabiil baa. Mana aha qabiil waxaan isku haynaa, dulmi baa dhacay. Dulmigu markuu dhacayo ma qabiil buu ahaa? Maalin baan arkayay, moogta, clip yaroo maalin baan waxaan arkayay qolaa dhalinyarada waxay soo googooyaan, moogtahay, Maxamed Siyaad Barre New York miyay ahayd wafdi udeeda ku tegey. Keligii baa qoyskiisa ka ah. Xad inta kale la fadhidaa xataa waa hal qoys oo Soomaali ah. Wallaahi waa wasiirkii arrimaha dibadda, waa safiiro, waa agaasimayaal wasaar khaarijiyad, waa qoys. Wuxuu shaqayn waaya qabiilku. Ani waxaan la yaabana waa tan, moogta. Marka intii mashruuc miidiyihiisii wata oo hubkiisii wata yaa la inoo keenay, waa la ina geliyey, inana waan rumaynay. War Soomaali qabiil shalayna iskuma burburinin, maantana iskuma burburinayo. Dulmi baa dhacay. Kornaylkii reerkiina hay shalay kulaynayay maanta gobolkiina madax baad ka dhigi. Isla kornaylkii reer kale ahaana gobolkiina dembiilu ka yahay. Idan qabiil ma aha hawshu, aan isfahanno. Marka walaal, waxaan kaa codsan lahaa qoraalkaaga inaad hal qodob ku soo darto oo la yidhaahdo: mushkilada Soomaaliya ka dhacday ma qabiil ba mise waa dulmi? Qabiil haddaan nidhaahno xal kaluu yeelani, dulmi haddaan dhahnana cadaalad buu yeelani. Asalaamu calaykum waraxmat.